Puntland waxaa ka qabsoontay maanta doorasho ka duwan kuwii ka dhacay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qudhooda u muuqday kuwo afduuban oo madaxda maamuladaasi ay keensadeen ciddii iyagu ay doonayeen. Balse Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa soo bandhigay shax ka duwan taas oo u ekayd in ciddii uu isagu rabay uu hor keensaday golaha baarlamaanka Puntland, dabadeedna ka ansaxsaday inay yihiin xildhibaanadii aqalka sare ku matali lahaa baarlamaanka Puntland. Mar qura ayay dadku ama kaag iyo daamaqabsi wada galeen markii la arkay musharaxiin qaar oo aan xitaa hadalka aqoon. Kuwo qaar waxaa ku adkayd aqrinta afka Soomaaliga, waxaana ay sheegteen in jaamacadaha ay dhammeeyeen, macallimiin iskuulaadna ay yihiin. Haweenaydan waxay ka mid ahayd musharaxiintii u tartamayey baarlamaanka aqalka sare ee Puntland deegaan doorashadiisu tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay akhrinaysaa warqad u muuqatay in loo qoray laguna qasbayay inay ka hor akhriso golaha baarlamaanka Puntland si loogu muujiyo dadka Soomaaliyeed inay iyadu tanaasulayso una tanaasulaysa kii ay la tartamaysay. Mar qura ayay akhrin weyday warqadda wixii ugu qornaa. Sidan ayayna sheekadu noqotay.
Ka shaqeeyaa ganacsiyada ganacsiga mudane
Codka kor u qaad, mikrofoonka afka ku dhaweey.
Mudanaha baarlamaanka, waxaan tahay inaan u tanasulo Maxamed madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali Gaagaab. Waa mahadsantiin.
In badan oo ka mid a Soomaalidu ma fahansana kelimadda tanaasul, waase qorshe siyaasadeed oo musharaxiinta iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay ugu talagaleen inay ku qaataan kuraasta qaar iyadoo aan wax tartana la gelin, taas oo ka hor imaanaysa nidaamka doorasho ee dalka. Si kale haddii aan u dhigo, mararka qaar waxaad rumaysanaysaa in Soomaaliya ayan ka jirin doorasho oo ay ka jirto xulasho, waxaana afka qalaad lagu yidhaah selection. Intaynan dhammayn sheekadan la xidhiirta doorashadii qosolka iyo layaabka badnayd ee ka dhacday Garoowe, bal iminkana aynu aragno mid ka mid a musharaxiinta waxa uu sheegay in 1971-kii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee dalka. Dabcan 20 sano ka hor 91-kii ayuu ka sheekaynayaa, waana wax dadka markii ay maqleen qosol ama kaag ee yaabay ka qaadeen si ka daran haweenaydii aan idiin soo gudbinay.
Muddadaa ka bacdi waa la socotaan marka dagaalkii sokeeye ayaa bilowday 1971-dii, 1971-dii, 1971-dii.
Isku soo wada duub, doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada dalka ee ku aadan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya waxaad moodaa inay yihiin kuwo u afduuban madaxda maamul goboleedyada dalka, waana kuwo ka fog doorasho. Waxaana muuqata in madaxda maamul goboleedyada ay si cad ugu tumanayaan dastuurka dalka, kaas oo aan qeexayn muwaadin doorasho gali kara in doorasho laga reebo. Balse doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacaya Soomaaliya ayaa u eg kan anaa wata, kanna waa raacigiisii. Haddii aan la dooranna waxba dhaqaaqi maayaan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,